Mossad inuu zaa'id u galay.
Aad iyo aad.
Intaana dagaaladu dhicin waa ogeyd nidaamka sistemyada iyo computeraaska ayaa 6 bilood ka hor shirkado inta kasoo gateen la dhex gataysa kumanaan qof oo wax boqolaal qof Marka waxaad u qabtaa in gudaha Iiraan yani Israa'iiliyiintu iyo maqaayadihii oo halkii dhalinyaradu ay ka dhihi jireen inay ka dhex qadeynayaan.
Aad iyo aad, lagu dilay, aad iyo aad. Waa laga dhex qadiyay, sax.
Marka laakiin si markaa u fiirisay, ayaguna waxay isku dayayaan inay iska difaacaan, laakiin waa jamhad iyo wadan adduunyadu la dhiilgaraynayo, wax badan, sirdoono badan helayo.
u furfuran, Aad iyo aad.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Israel keliya ah dal keliya dagaalamaya maaha, saaxiibo badan oo reer galbeed ayaa garab iyo gaashaan ku ah oo mar kastaba diyaaradahoodu isticmaalayaan, oo mararka qaar xataa waxaa Maraykanka shidaalka bixinaya diyaaradaha oo markuu garaacayaan Lubnaan oo kale.
Aad iyo aad. Xitaa xogo way tilmaamayaan yacni bambooyin bambaanooyinkii dhulka hoostooda jiray ee Xasan Nasrullah iyo saaxiibadiis lagu dilay in Israel aysan lahayn, hub Maraykan u lahaa ay tahay.
Xaqiiqo waaye, Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada bahwadaagta laa inay gacan siinayaan.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhahaa Israel waa dhalaanka Bariga Dhexe. Israel waa dhuldibadeedka Maraykanka ee ku yaal dhuldibadeedka waa qayb ka mid a Maraykanka.
Aad iyo
Marka Maraykanka haddii maanta California la weeraro iyo Tel Aviv isku mid ayay u tahay. Madaxweynuhuna mar kastaba waxa uu sheegay ciidan 40,000 ilaa 50,000 oo ciidamada Mariiniska Maraykanka ayaa Bariga Dhexe joogo oo saldhigyo Qatar ku leh oo Ciraaq ku leh. Wuxuu amray in loo gargaaro Israel oo dagaalka lala galo.
Israel. Aad iyo aad. Waraysi hortiis waxaa ku sheegtay gantaalada Iran ay soo tuureen in ay si weyn u marhabaabiyeen ciidanka difaaca cirka ee Maraykanka. Midaas maxay ka dhigan tahay iyada?
Runtii waxay ka dhigan tahay xalay shacabkii Israa'iil iyo ciidamadii wax difaaci lahaa, ciidan yar oo mariinisa oo xeebaha jooga maahan, inta kale godadka galeen.
Aad iyo aad.
Marka shacabkii iyo militarigii wax difaaci lahaa ayaa waxa isku milmay. Taasina waxaa qalqalgeliyay waxa waaye alaartiga dhan oo wax kontroolayay. Maxaa yeelay systemkan Iron Dome-ku waxa uu wax ku qabtaa muddo kooban, laakiin wuxuu hadday wax badan yihiin controlka kalumaya sida Raadeerada mararka qaar dunida markii meelo la duqeynayo waxaa macquula raadeero diyaarado badan haddii hawada soo galaan inuu raadeerku qalqal uu ku sameeyo.
Control. Khalkhal dareemaya, aad iyo aad.
Marka teknolojiyaddu mararka qaar kuma shaqeynayso.
Markii aan fiirino Xisbullah usoo laabanay Lubnaan, hogaamiyahoodii baa la dilay. Koox yar oo Xamaas la dhahana intaas oo sano ama ugu yaraan bilood, 10 bilood ay ka dagaalamaysaa gudaha oo raggoodii muhimka aan war laga haynin. Maxaa waa cilaaqaad ka dhexeeyo sirdoon xumida ama tabardarrada kooxaha Iiraan ay taageertay ee bannaanka iyo Xamaas oo kaleeto?
Runtii farqiga u dhexeeya waxa waaye muddo dheeray dadka Xamaasiyiinta ah ama jamhadda Xamaas Gaza degan la go'doomiyey.
Aad iyo aad.
Marka waxay barteen qaabka loola noolaado cadowgaaga, laakiin weli waxaad u qabtaa Xisbullah inaysan baran cadowgooda inay la noolaan karaan. Marka maadaama sirdoonku Musaad oo sirdoon aad u adag yahay, waxaa meelo kasta, sector kaste oo dowladnimada ay dhex galeen, waana waxa sababaya in saacado gudaha hogaamiyaha nin weyn ah in la bartilmaamay sida wax sahlan ma aha. Xoogahaas waxay u baahan yihiin in la baaro halkay ka yimaadeen, cidda keentay, waxa fududeeyey. Hogaamiyaasha in la dilo waxay ka dhigan tahay guul darro siyaasadeed meesha ugu dambeyd in lagu wiiqo.
Aad iyo aad.
Marka muhiim ay ahayd in yacni labadaas farqi ayaa u dhexeeya nimankan Xisbullah ee Lubnaan jooga iyo Xamaas jooga Gaza.
Dilka Xasan Nasrullah tusaale ahaan caalamka Carabta buuq buu ka abuuray. In Xasan Nasrullah, dadka qaar waxay qabaan oo Carabta ka mid ah, weliba dadka garan Suuriya ka soo jeedo, mujrim Ilaahay ummadda ka qabtay inay tahay, oo malaayiin ruux buu wuxuu ku dilaa la dhahaa dhulka loo yaqaano Bashar al Asad xoogga uu ku haysta Suuriya. Galbeedkuna badanaa waxa uu saameyn ku leeyahay isla ururadaas ay taageerto kooxda loo yaqaano caasimad Teheraan laga taageero. Galbeedku gacantee dhan uu isaga gudaha ku leeyahay ururadan ay isla Iiraan taageertaa?
Runtii marka si u fiirisid, markii laga hadlaayo Bariga Dhexe, Shiicada iyo Suniyiintu mar kastaba dee dad kala ra'yi duwan waaye.
Dad loolana ka dhexeeya mar walba.
Iyagoo Muslim la wada yahay ayaa haddana madhabyo iyo kala duwan la kala qaataa. Xisbullah iyo Sheekh Xasan Nasrallah dadka qaarkood oo Sunniga ah lama dhacsaneyn siyaasadeeda.
In badan.
Laakiin markaas sii fiirisid cadaawadda Israel kala dhexaysa, qaarkood waa la taageeri jiray, laakiin cadaawadahaas madhabka ah saameyn waa ku yeelan karaa. Tan kale, reer galbeedku markastaba danahooda meelahay ka arkaan ayay taageeraan oo ay usoo dhex maraan, maanta way soo tubaraacayaan marka danahooda.
Siyaasiyiin ama dad wariyaala waxay qabaan oo caalamka Carabta ka tirsan in raggan Iiraan ay barbaarisay galbeedku uu gacan gudaha ku leeyahay, markuu rabo Ciraaq ugu heli jiray. Waa kaas ay leeyihiin Faysal Qaasim oo ka mid ah wariyaasha Aljaziira oo kaleeto oo aad uga faalooda siyaasadda, barnaamijka Ittijaah Mucaakis caan ku noqday. Waxa uu leeyahay Mar walba Ciraaqa loogu wici jiray raggan, markii dantooda laga dhammaystayna wakaas sidii la ugaarsanayo, sidii shimbir galaydh gale.
Waa wax macquula oo dhici kara, maxaa yeelay Shiicada joogta Syria iyo Shiicada Ciraaq joogta mararka qaar Maraykanku wuxuu u adeegsadaa inuu ISIS, dagaalkii ISIS aan xasuusano oo magaalada Mawsil Ciraaq looga saarayay, dadkii loo adeegsanayay waxay ahaayeen Shiico. Marka dee mar kastaba danahooda meeshay ka arkaan saameynay ku leeyihiin. Ma la dhihi karo Islaam iyo Sunni iyo Shiico, meeshay danahooda ka arkaan ayay mar kastaba adeegsadaan, waana sir oo runtii muhiim u tahay in laiska kala ogaado.
Aad iyo aad. Adigoo soo koobayo, ugu dambeyn, dagaalka ka socdo Bariga Dhexe wuu faafay dabcan, asagoo 7da Oktoobar wiil yar yar oo weeraray dhulka Khilaaful Gaza loo yaqaan. Adigoo soo koobayo, ugu dambeyn, yacni see u aragtaa dagaalkan, xagee ku dambeyn doonaa?
Runtii mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe waa mustaqbal ay fiirinayaan dhammaan regionka waxa, maxaa yeelay Bariga Dhexe waa meel rabshadoodu iska badan yahay.
Aad iyo aad.
Waa gobol aan deganayn, waana gobol aan la saadaalin karin.
Dhinaca kalena muhiim ah.
Oo dhinaca kalena muhiim ah.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waa gobol ay kulmiyeen saddexda diin ee ugu waaweyn dunida, waa Islaamka, Kiristanka iyo diintan Israa'iiliyiintu haystaan.
Aad iyo aad.
Marka waa mustaqbalka lama go'aamin karo, laakiin waxaa laga baqaya inuu dagaal saddexaad ka qarxi karo, maxaa yeelay Iiraan waxay doonaysaa inay awooddeedii gobolka Bariga Dhexe sii hayso.
Aad iyo aad.
Israa'iiliyiintuna waxay aaminsan yihiin Iiraan oo gobolka Bariga Dhexe ku taala inaysan marnaba Israa'iil ay nabad noqonaynin, iyo dowlad Falastiin la yiraahdo oo aanan Bariga Dhexe ka jirin in ayadoona caqabad jirto oo in la xaliyo adduunyadu doonaya.
Aad iyo aad.
Marka saansaanta waxay tahay inuu dagaal dhici doono, laakiin dagaalkaas ma dagaalkii saddexaad uu noqon doonaa, waa su-aal mudan aan arki doono.
Jawaabtii Iiraan ee xalay, falcelintu maxay noqon kartaa, mas dhihi karnaa?
Runtii Iiraan jawaabteedu waxay noqon doonaa Israel inay si degdeg uga jawaabto. Israel waxaa lagu yaqaanaa dowlad awood leh oo gobolka Bariga Dhexe awood ku leh oo hub casriya haysata.
Aad iyo aad.
Marka waqti kastaba ha qaadatee, Israel jawaabteedu waa la sugaa.
Okay, waxaa jiro badanaa Israel weerarada banaanka ka dhaco oo dadka muhimka lagu ugaarsado ma sheegato, laakiin kii Xasan Nasrullah kal horey sheegatay, iyadoo xisbiga Xisbullah ay ku qaadatay muddo in ay sheegtaan ayada midaas. Midda kale, markii aan u tagno, markaan New York tagno, shirka Qaramada Midoobey, Golaha Amniga Qaramada Midoobey, markii uu hadalka qaatay ninka loo yaqaan Netanyahu, dunidu dadkii ugu badanaa way ka kala dareereen. Ma waxaan isdhihi karnaa yani halkaas dhankaas waxaa habacsanaan, yani taageero siyaasadeed oo dowlado yar mooyin aan dunida dhan ahayn Israel ka haysan kara?
Runtii Israel way ku fadeexowday markii si loo fiiriyo, maxaa yeelay Israel mar kastaba awal aragtidu waxay ahayd Israel laga dhaadhici jiray two state solution, laba xal oo dowladda leeyahay Falastiin iyo dowladda leeyahay Israel.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad u qabtaa in adduunyadu halkan hadda Israel iyo reer galbeedku qaatay one state solution oo Israel keliya in Bariga Dhexe loo baneeyo ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Taasina adduunka kasoo horjeeday. Waa ogeed markii Golaha Ammaanka, yani shirki guud ee Qaramada Midoobay, dhammaan waa looga dareeray, bimacnaa kuma rabno waa.
Kuma rabna, aad iyo aad.
Waa hadal diblomaasiyeysan oo meesha ugu dambeysa ah, wax yar oo taageerayaal ah u haray. Marka runtii waxay ahayd fagaare caalami ah oo marada kaga dhacday yani Netanyahu iyo golihiisa wasiirada dagaalka iyo taageerayaashooda.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay ustaad, aadan kaga mahad celinaa kulankan. Kaasi waxa uu Saatima Cadde oo nala falanqeynaya xaaladda guud ahaan Bariga Dhexe, weerarkii xalay ugu dambeeyey ee Iran ku qaadeen Israel ama dowladda guumeystaha. Intaan barnaamijkan oo kaleeta kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.